Waxaa weye mawlidka wuxuu soo socday 9 qarni, 1000 sanuu ku dhow yahay.
Waxaad qiran tahay 400 sano ka badan markii nabigu mootanay calayhi salaatu wasalaam in la bilaabay xafladda mawliidka. Intaasaad qiran tahay. Waxaad qiran tahay inaan Nebi Maxamed ogeyn uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiran tahay inaan saxaabadii samayn. Waxaad qiran tahay inaan taabiciintii samayn. Waxaad qiran tahay atbaacu taabiciin ay samayn. Waxaad qiran tahay a'immat lhuda, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Alimaam Axmed ibn Xambal inaysan samaynaad qiran tahay.
Marka ninaan maanta arbiciin xifdisanayn ayaa dhahaya waa bidco.
Markaasaa haddana waxaad leedahay ninaan arbiciinka xifdsanayna wuxuu leeyahay waa bidco. Arbiciinka hadduusan xataa xifdsanayn wuu fahansan yahay. Maxaa yeele arbiciinka maxaa ku jira? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay, saasuu uga tegey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay. Marka wax sunnaa maaha. Bilaha horta Ilaahay subxaana wa tacaala bisha ugu fadliga badan cala alidlaaq waa bisha Ramadaan ee bisha Rabiicul Awal maaha. Nabigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam sida raajixa Rabiicul Awal, laakiin Ilaahayna nooma sheegin bishu inay bilaha u fadli badan tahay. Nabigii dhashay calayhi salaatu wasalaamna nooma sheegin inay bilaha u fadli badan tahay. Cibaado iyada ku gaarana oo sugnaatay uma jirto. Xafladda la dhigo oo loo dhigo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicul Awal dhexdeedana mid Nabi Maxamed ou dhigay maaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladay dhigeen maaha. Taabiciintiina ma dhigin, ardadii saxaabada, atbaacu taabiciin, ardadii ardada saxaabadana ma dhigin. Khayrulquruuni waxay dhigeen maaha, waxay sameeyeen maaha. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa in uu Ilaahay ku caabudo waxa uu hubo. Marka waa xaflad bidcaah, inay bidca tahana waa la isku waafaqsan yahay. Dadka qaar waxaa maqlay inkiraya inay bidca tahay ayagoo haddana qiran, ayagaa sheegaya inay bidca tahay, haddana waxay leeyihiin, la yaaban yihiin oo ku inkirayaan dadka waa bidca yihiin. Markaasaa qaarkood waxay leeyihiin mawliidku iyo dhigidda mawliidku 900 sano wax ka badan uu soo socday, wax 1000 sano ku dhowow soo socday uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay midaan arbiciinka xifdsanayn ayaa waa bidca leh. Adaaba qiran inuu wuxuu bidca yihiinba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay meeqaa laga joogaa? Ma 900-aa laga joogaa mase kunaa laga joogaa? 1430 iyo wax la jiraa laga joogaa. Waxay ka bilaabataa taariikhda hijriga markii nabigu soo hijrooday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 10 sano uu deganaa, uu joogay magaalada Madiina. Markuu nabigu dhimaaya calayhi salaatu wasalaam taarikhdu 10 ay ahayd. Haddeerna waa meeqa taariikhdu? Waa 1446 hijriyadii la joogaa. Waxaad qiran tahay 400 sano ka badan markii nabigu mootanay calayhi salaatu wasalaam in la bilaabay xafladda mawliidka. Intaasaad qiranta. Waxaad qiran tahay inaan Nebi Maxamed ogeyn uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiran tahay inaan saxaabadii samayn. Waxaad qiran tahay inaan taabiciintii samayn. Waxaad qiran tahay atbaacu taabiciin ay samayn. Waxaad qiran tahay a'immat lhuda, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Alimaam Axmed ibn Xambal inaysan samaynaad qiran tahay. Markaasaa haddana waxaad leedahay ninaan arbiciinka xifdsanayna wuxuu leeyahay waa bidco. Arbiciinka hadduusan xataa xifdsanayn wuu fahansan yahay. Maxaa yeele arbiciinka maxaa ku jira? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay, saasuu uga tegey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay. Marka wax sunnaa maaha. Maxaa yeele haddaad waa sunno tidhahdo, macnaheedu waxaad warkaada waxaa ka dhalanaya sunno aan Nabi Maxamed samayn waaye calayhi salaatu wasalaam. Sunna nabigu ka tegey. Ma nabiga sunno ka tegey calayhi salaatu wasalaam? Sunnadii Nebi Maxamed maaha, tii saxaabada maaha, tii taabiciinta maaha, sunno maaha. Marka waa bidco. Haddii waxyaabo kale oo shirkiyaada iyo lagu sameeyana ama lagu yidhaahdana ama Ilaahay keyrkii subxaana wa tacala lagu caabudo meeshana ama ikhtilaad iyo wax ka dhacaana, dembi sii saayida waa. Laakiin isku imaatinka bimujarad xafladda la dhigo aa bidca ah, haddii xataa aan wax kaloo xumaana lagu samaynin. Haddii la rabo Qur'aan keliya lagu akhriyo. Dadka mawliidka dhigana adilada saxiixa ku taalla oo bidcada ka digta inta badan inay carabkooda ku celceliyaan ma badna, sida xadiiskan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yaa arkay xaflad mawliidoo laga aqraa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun? Xadiisku wuxuu radinayaa waxaanu ka mid yihiin. Yaa arkay xaflad mawliidoo laga akrinaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun? Yaa arkay xaflad mawliidoo laga akrinaa wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala? Xaflad mawliidoo laga aqriyaa lagama aqri karo. Maxaa yeele haddii laga aqriyo ayaday ku dabaqmaysa iyo wax la midka ah. Laakiin ahlu sunnadu mar walba axaadiistaas way akrinaya, xadiista dhan waa la wada akrinaa. Nabiguna calayhi salatu wasalaam khudbooyinku ku akhri jiray ashyaada noocaas oo kale. Waxaa laga yaaba mararka qaar in xaflado badan la dhigo iyo xaflado waaweyn maamuus badanna loo sameeyo, madaxda dowladahana laga soo qaybgeliyo, madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo wasiirada iyo laga soo qaybgeliyo. Waxba xoojina bidca u noqomee waxaas. Waxaa laga yaabaa madaxdan madax ka sii fiicneed oo ka fiicnaa jirta oo ka horreedayo inay iyaguna dhigi jireen kana qaybgeli jireen. Ummadda dhan haddii layskugu keeno, qarash badan badan haddii lagu bixiyo, wax kastoo farda haddii layskugu geeyo, dabaaldeg kasta haddii la sameeyo, dal iyo dibad haddii laga sameeyo, ummaddu inteeda badan hadday samayso, waxaasu daliil noqon maayaan. Daliilku waa wixii kitaab Qur'aana iyo xadiis nabi calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilahi leh subxaanahu wa tacaala nabigaan ku dayaynaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka arrintu ay Nabi Maxamed ka sugnaatana waa la samaynaa, haddayse ka sugnaanna wixii Nabi Maxamed ka sugnaadaan nagu filan innaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaba dadka qaar inay is yidhahdaan mar walba oo bisha mawliid ay timaaddo qolana ma dhige, qolana ma diide. Qolada dhige Allah ka cafiyo, qolada diideena waxay ku dhaqmaayaan man ra'aa minkum munkaran Falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Bidcaduna waa munkar, ha la qaato ama yaan la qaadanin, adiga kuma taallo. Khayrka sheeg. Maa calayka ila albalaaqu lmubiin, nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Innaka laa tahdii man axbabta walakin Allah yahdii man yashaa. Adiga waxaa laga rabaa xaqa inaad si waadixa u caddayso. Qaadashadu laakiin Ilahay xaggiisa jirtaa subxaanahu wa tacaala. Adigana hidee laguguma addoonsan maxaa loo qaada waayo waxaa. Marka arrintaas lagu baraarugo. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi.